Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan, maalin wanaagsan meel walba waa dunida ka joogta. Waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Dagaalo yaab leh oo ka soconaya magaalada Gaza iyo ciidanka Israa'iil oo cag meelay dhigaan la si gaara gudaha magaalada Gaza kuwa ku dagaalamaya kusoo qaadan doonaa. Sheekooyin yaab leh iyo qodobo cajiib ah ayaa laga helay heshiiska uu doonayo Donald Trump inuu ku joojiyo dagaalada ka soconaya magaalada Gaza iyo guud ahaan xaalka gobolka Bariga Dhexe. Iiraan oo mar labaad la doonayo in la weeraro iyo qorshaha halkaasi ka soconaya barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Xamaas oo iyana sheegtay in ay soo gaareen heshiiska uu Donald Trump doonayo, waynu eegi doonaa ayay leeyihiin iyaguna. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helaya. Bal wararkaas Ruushka iyo dalalka reer galbeedkana ish ayaan mari doonaya. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale. Hagaag, iyada oo ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil iyo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ay ku sugan yihiin caasimada wadanka Maraykanka, si gaar ahana ay markaasay doonayaan inay ka wada hadlaan heshiis uu sheegay dhowaantan kuna dhawaaqay Donald Trump, laguna soo afmeerayo dagaalka magaalada Gaza, sida uu isagu Donald Trump uu sheegayo. Laakiin sheekooyin yaab leh ayaa dhacay. Ka hor intaanaan faahfaahinta u gelin, marka hore aan dib u yara laabano markii ay hadalka bilaabeen ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa mar qur ah ciidamada ku sugan gudaha magaalada Gaza, si gaara Khazada qadiimiga ah, waxaa ka bilowday dagaal iyo weeraro noocoodoo kaleeto toddobaadyadii u dambeeyey ciidanka Israa'iil aanay arag. Durbaba waxaa bilowday dhimashada iyo dhaawaca tirabeelka ay wajahayaan ciidamada Israa'iil, waxaana xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu la gaarsiiyey inay dhacday mid ka mid ah musiibooyinkii ugu adkaa. Ciidanka Israa'iil ayaa laga soo weeraray ilaa afar jiha, waxaana dhacay mid ka mid a weeraradii ugu adkaa. Durbaba waxaa lasoo wariyey saraakiil dhimasho ah iyo kuwo kale iyaguna dhaawaca. Tirada dhaawaca ayaa ilaa 20 kor u dhaaftay. Dagaalkana waxa uu noqday mid faraha la isla galay. Goobihii ciidanka Israa'iil looga talinaya ayaana dhulka hoostiisa inta looga soo baxay waxaa lagu qaaday weerar isdaba joog ah. Afarta jiha ayaana laga weeraray ciidamadaasi. Muddo saacadaha diyaaradaha helicopter ee maamulka gumeystaha ayaa dhimashada iyo dhaawaca daabulayay. Durbaba Donald Trump iyo Netanyahu oo hadal warbaahinta u jeedinayay ayay fariintaasu masajidooda ugu dhacday, wejigoodana si ba'an ayuu isku bedelay. Intaas haddii aan ka qaadno, dagaalada magaalada Gaza ka soconayana waa kuwo aad u xoogan marba marka ka dambeysa, iyadoo ciidamada maamulka gumeystaha Israa'iil hadda ay bilaabeen in furumaha si deg deg ah uga cararaan. Waxaa la wariyay in shalay oo keliya ilaa iyo laba mar ay gudaha usoo galeen Khazada qadiimiga ah, hase ahaatee daqiiqad kadib dib ayay ugu laabanayeen. Wararkan inkastoo ilaa iyo xalay saakana duqeymo xoog leh ay soconayeen oo guryihii la burburinayo, hase ahaatee ciidanka gumeystaha Israa'iil laba lugood waa isla dhigi layihiin Khazada qadiimiga iyo goobaha kale. Meelaha lagu ba'ay waxaa ka mid ah magaalada Khan Yunis layra ee ku taalla koonfurta magaalada Gaza. Shujaaciya iyada waa hore ayaaba laga quustay, inkastoo ciidamada gumeystuhu ay dukum daakum ka dhigeen. Dagaalada ka soconaya magaalada Gaza hadda waxay u muuqdaan ciidanka gumeystuhu in si ba'an ay u jabayaan, waxaana laga welwel qabaa haddii dagaaladan ay sii socdaan muddo 2 bilood ah in Israa'iil ciidamadeeda iyagoo habqan isku shubmi doonaan caasimadda ay xoogga ku haystaan Yaafa ama Talaabiib loo yaqaano. Waay aan kusoo laabano. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo in uu dhammaynayo in la dhammeeyo dagaalada magaalada Gaza ka soconaya, laakiin qodobada lasoo saaray iyo sida loo dhigay ayaa yaab leh. Waxaa ka mid ah qodobada in guddoomiyaha guddiga amniga magaalada Gaza uu noqon doono Donald Trump. Waa habeenkii xalay tegay. Qodobka labaadna waxa uu yahay in madaxweyne Trump uu doonayo in guud ahaanba xogaga Xamaas in hubka ay dhiibaan isagana tagaan magaalada Gaza. Haddii ay rabaanna waa joogi karaan iyaga oo shacab ah, ayuu yidhi. Haddii ay rabaan inay baxaan, waxaa la siinayaa marin ammaan, ayuu yidhi. Waxaa kaloo ka mid ah buuri in Gaza la geeyo ciidamo ka socda wadamo kala duwan. Waxaa la qarinayaa inta badan Carabta oo Masar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Baxreyn ay uga horeeyaan. Wadamada reer galbeedkana Faransiiska ayaa horboodaya ciidamada halkaasi la keeni doono. Waxaa kaloo Gaza loo dhisan doona ayaa la yidhi sida magaalada ku taalla reer galbeedka oo kaleeto. Waxaas oo dhan marka la eego dhammaantood waa qoraxa galbeed ka soo baxday xagga iyo dhinaca Xamaas. Marka loo eego, sidee ciidan guulaystay oo dunida oo dhan ay soo weerartay hubka uu isaga dhigi karaa? Horey ayay wacd uga maran hubka inay dhigaan inay ku xiran tahay in guud ahaanba dhulka Falastiiniyiintu gacanta uu soo galo, dowladda rasmi oo iraada leh oo Falastiiniyiintu leeyihiinna la helo. Hase ahaatee waxa uu sheegayo Donald Trump iyo madahada Carbeed qaarkood uu sheegayo inay ku raacsan yihiin, waxaad moodaa heshiiska magaalada Gaza cirka inuu ku laala yahay. Sida caadiga ahna taariikhyahanada yaqaana gobolkan iyo dhulkan Falastiiniyiintu waxay sheegaan labada qolo in mid uu soo hari doono, waxaana loo badinayaa 90% in halkaasi ay ku soo hari doonaan Falastiiniyiinta dhulka iyagu markaasi xaq u leh.
Hase ahaatee, madaxa sare oo ka tirsan Xamaas oo telefishinka Aljaziira la hadlay ayaa yidhi: "Waxaana soo gaaray nuqul ka mid ah heshiisyada," ayuu yidhi. "Waxaan u eegi doonaa si mas'uuliyada ka jirta, si mas'uuliyada ay ku jirto," ayaa laga soo xigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga xaqudirarka Falastiiniyiinta. Marka la eego waxa uu Donald Trump ku hadlaya iyo dagaalada magaalada Gaza ka soconaya, sida dagaalada u soconayaan iyo guulaha yaabka leh ay gaarayaan Falastiiniyiinta xogagooda gudaha ku sugan, gudaha magaalada Gaza ku sugan, weerarada la yaabka leh ee ka imaanaya dhinaca iyo wadanka Yemen iyo waxa uu Trump sheegayo, waa habeen in maalin ayay kala yihiin. Gaza go'aankeeda waxaa gaaraya xitaa ma aha kuwa siyaasadda banaanka ka jooga ama siyaasiyiinta ah ee ururka Xamaas ka tirsan. Hase ahaatee, ragga magaalada Gaza ka dagaalamaya ugu horeeyo Cizidiin Alxadaad ayaa iskale go'aanka ugu dambeeya. Waxaase kaaga sii daran, waxaa laleeyahay waxaa laga rabaa Xamaas inay maxaabiista wareejiso marka ugu horeysa ee heshiiska la gaaraba, dhammaantood, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, taasoo Israa'iil niyadan looga wanaajinayo, waa siduu heshiiska u qoran yahay. Sidoo kaletana ciidamada Israa'iil iyaguna waxay ka bixi doonaan magaalada Gaza markii ay doonaan, walow ilaa dhowr bilood ay qaadan doonto sida la leeyahay. Waxaase haddiiba ay Xamaas aqbalayso, maxaa loo laayay dadka? Maxaa Khazadii loo burburiyey? Maxayse ku qasbaya Xamaas hadda, iyada oo guul 100% gacanta ku haysa, in Israa'iil ay isu dhiibto? Hadalkan micnihiisu khubarada waxay u dhigayaan inay tahay Israa'iil wax weyn ayaa ku dhacay. Sidaas daraaddeed, inta goori goor tahay, haddii aan la badbaadina waa la yaabi doonaa mardhow, ficilo kale oo yaab lena waa ay qaraxi karaan. Genaraal Faiz Alduweri oo ka mid ah khubarada dhinaca militariga ugu sarsareysa, telefishinka Aljaziirana falanqeeyo ka ah, Bariga Dhexena taariikh dheer ku leh, waxa uu sheegayaa in marka la eego weerarada hadda ay qaadayaan xogaga Falastiiniyiintu ay yihiin kuwo kale oo mucjiso ah oo dunidu duruus u noqonaya. Markii ciidanka Israa'iil usoo dhaadhici weeyeen gudaha magaalada Gaza, si gaara goobta ama Khazada qadiimiga ah, iyaga ayaa qaaday, buu yidhi, weeraro fajiciso ah in saldhigyada ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin magaalada Gaza laga soo xosbaxo, dabadeedna markaas hub wixii yaalay daaqada lagala baxo, askarta Israa'iilna cabaadkooda warbaahintu ay maqlaan. Waa dhibaatooyin iyo xanuun kale oo ku suntan, ayuu yiri Netanyahu iyo saaxiibadiisa. Dhinaca kalena, wasiirada xag jirka ah ee ka tirsan golaha wasiirada Israa'iil, si gaar ah Netanyahu xukuumadiisna ay ku taagan tahay, waa Beni Khafiir iyo Smotrich, iyaguna waxay wacad ku mareen waxaase inay macquul ahayd. Hase ahaatee, marka la eego sida hadda heshiiskani uu u qoran yahay, waa kolley heshiis lama oran kare, waa wixii Israa'iil ay rabtaye. Waxay u muuqdaan kuwo Xamaas ay qashinka ku diri doonto. Ma jirto sabab hadda isku dhiibto iyada oo waxaanu dhibaato ay shacabkooda ku dhaceen. Waxa aan dowladnimo buuxdo Falastiin ay leedahay ahayna kuma samrayno, ayay wacad ku mareen. Waxaa kaloo jirta in xogaga Yemeniyiintu iyaguna hadda weeraradu si ba'an ay kordhiyeen. Waxaa hadda saaxadda dagaalada soo galay hal gantaalo ilaa iyo shan qaybood ka kala kooban oo midba maruu qaraxayo, kuwaasoo dhammaantood guuxooda ka dheeraya, sida Falastiiniyiintu iyo guud ahaanba falanqeeyaashu ay tilmaamayaan. Korneel Yaxya Sariic oo ah afhayeenka xogaga walaalaha reer Yemen ayaa isaguna wacad ku maray waayaha soo socda in madaxa gacamaha ay saaran doonaan xogaga gumaystaha ee dhulka Israa'iil Falastiin xooga ku haysta. Isku soo duuba, marka la eego waxa uu Trump heshiis ku sheegayo, kaagana daran uu leeyahay wadamadii Islaamka ugu sarsareeyey iyo kuwii Carabtaba waa aqbale, waa wax xitaa aana caruurta ka gadmi karin. Hase ahaatee, kuwa markii horeba maxay ka ahayeen faqaaraha siyaasadda, maxay ka ahayeen mudda Falastiiniyiinta? Waa kuwa iyaga gaajada dadka u darayay xitaa dawo u geeya waayey. Xamaas hadda hubkana iyadaa soo saarata, dhaqaalahana nafteeda iyo in yaroo aan la sheegayno, laakiin dad wanaagsan ayaa laga helaa. Taageerada ugu ballaaranna dagaalkan Xuutiyiinta ayaa bixiya. Mana jirto waxa Trump sheegaya siay ku suurageli karaan. Khubarada qaarkoodna markii ay maqleen si dhab ayayba ugu qosleen. Ciidanka Israa'iil waxaa la warinaya inuu si baan u kala daadanayo. Saraakiishiisa sarsare ayaana hadda wacad ku maraya haddii dagaalka magaalada Gaza 2 bilood oo labada bilood ee soo socota uu dagaalkaas socdo, in la arki doono ciidanka Israa'iil oo xabqara. Askarta iyagaa isxabadaynaya, mararka qaar saraakiisha ayaa la iska tooganaya. Waxaa kaloo la warinaya inay jiraan ciidamo si toosa u diidaya dagaalka inay galaan inay jiraan, waana sababta ilaa iyo hadda weerarka ay u qaada laadahay, iyada oo taliyaha ciidanka Israa'iil ugu sarreeyan hadda dhibaato xoog leh uu wajahayo. Wararkani wixii kusoo kordha saacadaha soo socday mar kasta oo ay soo kordhaan ayaad maqli doontaan. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.